Marxaladda maanta Somaliland ku jirto marxalad kursi loo ordo maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, marxalad kursi loo ordo ma aha. Waa marxalad loo baahan yahay in sabankan foosha xum ee dalka Somaliland ku sugan yahay in si wada jiro looga gudbo. Siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, in gacmaha la isqabsado laga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaa iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu rabto. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan mahadcelintiina mid aanu ka daalayno. Madaweynta reer Somaliland meel aad joogtanba waxaa leeyahay guuriyo gobonimo. Madaweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka nagula dhaqana waxaa leeyahay inta samaha jecel waa salaamantihiin. Dabcan muuqaalkayga cinwaankiisa horreysa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh inaan ka wada hadalno, aan isdul taagno fal aad iyo aad u foolxum oo runtii waxiishnimo ah oo maanta magaalada Burco runtii ka dhacay. Falkaasi oo loo aaneeyey ama runtii lalahaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax baa intay magaaladii Burco soo dhex gashay, runtii gaadhi dowladdu leedahay afduubtay. Maxaan xoogan inooga hayaa arrinkaasi? Ma jabhadda ku lug leh mise sidoo kale arrimo kale baa jira siyaasadeed? Muuqaalkeena aad ku ogaan doontaa wax walba sida u jiraan. Hanaga degdegin, kanaalka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka meel leer gaarsii, fikir iyo aragtina isla markaasi xagga nugu reeb, xagga hoose nugu reeb. Sidoo kale talada waqtigan xaadirka ah aad is leedahay Soomaali, talada maanta waxay ku jirtaa ganacsatada, waxay ku jirtaa salaadiinta, waxay ku jirtaa siyaasiyiinta. Maanta waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn Somaliland in gacmaha la isqabsado, marxaladda adag ee lagu jirana runtii si wada jira looga gudbo. Runtii nin keliyaata dan uma aha nabaddu, shaksi keliyaata dan kama laha, laakiin yar iyo weyn, madax iyo mijo, suldaan iyo cuqaal, nabaddu iyo inay Somaliland sii jirto, sii joogto oo runtii ay ahaato dad iyo dad, dad iyo dal mida, runtii shaksi kastoo Somaliland degan bay dan u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad bal maanta waxaas leedahay marxaladan siyaasadeed ee foosha xum ee dalku ku jiro waa lagaga gudbayaa, inaad commentiga aada noogu rabto. Muuqaalkayga jabhaddaasi lalahaa waa jabhadda Gacan Libaax oo magaalada Burco bay waxay ka samaysay dhac ay gaari dowladdu leedahay ka dhacday. Sidoo kale mawduucan shalay toole ka hadlay baan maanta markaan aaladda baraha bulshada galay, gaar ahaan aaladda TikTok, saayid aan ugu arkayay. Marka waxaan leeyahay caduur dhowdhowda uma dhacsado. Waxa weeyaan dhalinyaradii dhiboog ahaa ee ciidamada qaranka ee la qoray oo runtii gebigooduba ay Facebook iyo TikTok iyo YouTube ay dhex joogaan, iyagana muuqaalkayga qayb bay ka yihiin. Bal soo dhadhawaada. Dabcan waxaan ku horeynayaa xogtan inooga hayo maanta jabhadda Buurta Gacan Libaax mayada ka dambeysay falkii magaalada Burco gobolka Togdheer ka dhacay, mise arrimo kale baa jira? Runtaa la iskugu imanayaa, waxba lama kala gabanayno, waaqaca iyo xaqiiqda jiraynu ka wada hadlayna. Runtii Somaliland horta waxa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo waa dad isku tegay, danahooga iyo masiirkooda runtii meel u jiheeyey, noqdayna dad iyo dal mid ah. Shaksi gaar ah oo maanta Somaliland sheegan karaa ma jiro. Shaksi gaara oo munaafacaadsan kara ama manfacay soo saarto Somaliland si gaara u qaataa ma jiro. Dalku wuxuu leeyahay maamul, dalku ciidan buu leeyahay, dalku wasiiruu leeyahay, dalku waa dal runtii dhidibadii dowladnimo ay u taagan tahay, dhidibadii dowladnimo ay u taagan tahay. Walow siyaasad kasta oo dalku galo waxaa lagaga gudbaa marxalado, dhabar adeeg baa lagaga gudbaa, samir baa lagaga gudbaa, ismaqal baa lagaga gudbaa, waxaa lagaga gudbaa inay dadku ahaadaan dad mid ah. Soo meedaan garan. Haddaba siyaasiyiinta Somaliland iyaga waa dhaliilayaa, oo waxaan ku dhaliilayaa maanta marxaladdii laga hadli lahaa ma aha inaynu siyaasad iyo sideebaad kursiga ku fuushaa iyo sideebaad kursiga Muuse uga dejisaa iyo Muuse sideebaad kursiga usii haysataa, isaga laftiisa Muuse Bixi sideebaad kursiga usii haysataa, sidaad u ilaalin lahayd maaha. Dadka mucaaradkiina sideebaad kursiga u fushaa waqtigii laga talin lahaa maaha. War in adeerow u baahan yahay maanta maamul buu u baahan yahay, go-aano adag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay talooyin aad iyo aad u qadhaadh oo la qaato oo yar iyo weyn Somaliland la liqo.
Go'aamo waara baa loo baahan yahay. Masiirka ummaddan idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa mas-uuliyaddaasi idin saaran tahay, idinkaa ilmaadeerayaal maanta majarihii gacanta ku haya dalka. Jabhadda maanta magaalada Burco ma gobolka Togdheer gaadhiga ninka ka dejisanaysay, lifeka uga dejinaysay, markii aan isku dayay inaan la xidhiidho dadyo fara badan oo runtii gobolka Togdheer jooga, markaan isku dayay dadyo caaqila iyo salaadiin ee runtii arrimaha waqtigan jabhadda Buurta Gacan Libaax ee gacanta ku haysa, markaan isku dayay inaan la xidhiidho, markaan dad waxgarad ah oo arrimahaasi si uu maalinle ah ula socdo oo u dhuun daloola aan waraystay, waxaa lay sheegay jabhaddii Buurta Gacan Libaax arrinteeda maanta in la rabay in lasoo gabagabeeyo oo jabhaddaasi lasoo dejiyo. Runtii Caddo Gude iyo salaadiinta beesha Garxajisna ay arrinkaasi soo idleeyaan oo ay maanta soo gabagabeeyaan. Laakiin dadyow sumcadda ka dilaya ee salaadiinta halkaasi isku xilqaamay inay dadka iyo jabhaddaa soo dejiyaan, dadyow raba inay sumcadda iyo karaamada ka qaadaan baa arrinka kaasi sameeyey. Waxaana ugu dambeyn la sheegay salaadiintaasi iyo jabhaddaasi Buurta Gacan Libaax gashay inaanay arrinkii maanta magaalada gobolka Togdheer ka dhacay aanay u midaysnayn sidii horeba ay uga midaysnayn weeday tii maalintii hore ka dhacay Beledhiig. Beledhiigtii ka dhacday gawaadhida lagu soo dhacay ee ninka darawalka laga dejistay, jabhaddu ay runtii ugu dambeyn la celiyey oo Caddo Gude iyo salaadiintii ama beesha Garxajis ay celisay. Taa looma dhama. Tanna sida soo socota ama saacadaha soo socda ee salaadiintu ama beesha Garxajis ay ka hadli doonto, waxay sheegi doonaan inaanay arrinkaasi shaqo ku lahayn, arrinkaasina iyagu aanay raad ama saameyn ku lahayn oo ay xukuumaddu shaqadeeda ka qabsato, xukuumaddu ay shaqadeeda ka qabsato. Ugu dambeyn markaan arrinkaas soo idleeyo, waxa weeyaan inaanay arrintaas jabhadda Buurta Gacan Libaax aanay u dhammayn, dadyo gaar ah ay arrinkaasi ku hoysuntan yihiin oo loo baahan yahay in dowladdu ay gacan bira ku qabato. De aada iyo aadna wax looga xumaado magaalooyinkii waaweynaa hadiiba gawaadhi laga kaxaysanayo, magaalooyinkii waaweynaa haddii gawaadhi runtii hub saaran yahay oo qoryo lala fuushan yahay ay magaalooyinkii dadkii dhex yimaadaan oo ay amnigii shicibka khalkhal geliyaan, waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga xumaado. Taariikhduna iyadaa isqorta. Waxaan leeyahay dadka arrimahaa sameynaya, ilma adeerayaal, beritoole saa dambe dalkan waxaa laga yaabaa in dad idinla magac ah oo beesha aad kasoo jeedaan magaceeda ku suntay inay hoggaan qabato. Sidee baad u noolaanaysaan? Sidee baad loo baahan yahay dadka kale inaad u maamushaan haddiiba maanta waxaanoo dhibaato ah iyo waxaanoo rabshad ah iyo waxaanoo foolxumo ah la sameynayo? Sidee baad rabtaan inaad xil ku qabataan? Sidee baad rabtaan inaad markaasi aad dad garwadaan ku noqotaan, aad dad garwadaan ku noqotaan? Nin walba wuxuu beerto ayuu goostaa. Marxaladda maanta Somaliland ku jirto marxalad kursi loo ordo maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, marxalad kursi loo ordo ma aha. Waa marxalad loo baahan yahay in sabankan foosha xum ee dalka Somaliland ku sugan yahay in si wada jiro looga gudbo. Siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, in gacmaha la isqabsado, laga midoobo in Somaliland loo taliyo oo weliba talo wanaagsan oo dalkan iyo dadkan dan usii ah runtii lagu taliyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa in aan ka hadlo oo aan dib ugu laabto dhalinyartii maalintii dhowtole ciidanka qaranka isqortay ee aadka u tirada badnayd ee la geeyey yacni dugsiyada Darweyne. Waxaan arkayay iyagoo TikTok ay samaystay, iyagoo tababar ku jira, waxay doonaan sameynayey, ciyaarayey, dugsigii meelaha qaar lasoo duuduubayey. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, mala waxbaa idinka yara khaldan oo caqligiinaan sax ahayne. Ciidan qaran baa tihiin, waxaad tihiin dad loo baahan yahay inay cigarette noqdaan. Haddii aad target noqoto, haddii bartilmaameed aad noqoto, waa mushkulad. Haddii aad bartilmaameed aada noqoto, waa mushkulad. Maanta waxaynu ognahay Somaliland ciidankeeda inta dhalinyarada ah, inta commandosta ah, inay shaksi shaksi loo yaqaano, in hebel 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 loo yaqaano, oo xitaa huwantu, xitaa dadyooga cadowga shisheeye ay maanta beegsan karaan, xitaa ay intay dumar kuu soo diraan ay dumar kuusoo dhex mari karaan ba xitaa suuragala. Marka waxaa loo baahan yahay in maadeerayaal Ciidanka qarankow, inaad xadkiina ku ekaataan, xadkiina aad ku ekaataan. Ciidan baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay ciidanka qaranku waa cigarette, waa wax qarsoon, waa waxa weeyaan arrimo loo baahan yahay in la qariyo oo aan la ogaan. Waxaan arkayay iyagoo darweyne jooga, iyadoo loo wada dhukuro oo timihii wada xiiraya, iyagoo oo soo duubaya le Gooja Cadda ballana, Gooja Cadda dib loo xoreynaya, iyagoo le waxaan arkay gobolkii Soolba gacanta lagu dhigaya, waxaan arkay iyagoo le Oog baan tegayna, waxaan arkay iyagoo le Garoweyn qabsanayna. Bal ilma adeeree, marka hebel hebel lagu garanayo ee akoonkaaga TikTok lala socdo, ee marxalad walba tababarku goortu kuu soo xidhmayo, goortu kuu furmayo, goorta kacayso lagula socdo, si maalinlaha lagula socdo, dee walaal ilma adeer, waa ceeb, waxaas waa ceeb. Anyway, bimalgodan ba isku yimaadaan. Arrintaas aad baan uga dayrinaya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, saraakiisha iyo sidoo kale dadyooga macallimiinta inay arrimahaas ka taxadiraan oo ay ardayda ay waxbarayaan ay ka dhigaan kuwa street ah, kuwa sax ah, kuwa si legal ah u socda. Aad baa mahadsantihiin. Mawduucaya mawduuxiina ku kulano iyo walaalka warda aadan la YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayaan xag hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin.